Saddexdii biloodba mar ayay xafiisyada dawligiihi kulmaan si loo qiimeeyo shaqooyinka muhiimka ah ee loo hayo bulshada, isla markaasina loo dardargeliyo. Haddaba shirkii qiimeynta warbixinta waxqabadka rubaca koowaad ee degmooyinka gobolka Qoraxay oo si rasmiya uga furmay magaalada Qabridahar ayaa waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiinta 10-ka degmo ee uu gobolku ka kooban yahay. Qiimeyntani oo ay shirguddoon ka ahaayeen gudoomiyaha gobolka Qoraxay Mudane Fu'aad Yuusuf iyo madaxa xafiiska xisbiga Barwaaqo ee gobolka Qoraxay Mudane Baashe Maxamuud.
Qiimeyntaas oon culayska ku saari doono insha Allah haddii la yidhaahdo adeeg bixinta xisbiga, nabadgelyada iyo xaaladda dakhliga. Sidaa darteed marka waxaa loo baahan yahay warbixintan inay noqoto mid cadcadaan ah oo la iskula xisaabtami doono insha Allah haddii la yidhaahdo. Degma X waxay ku fiican tahay inay degmada kale ay ka faa'iidaysato insha Allah haddii la yidhaahdo. Marka warbixinteennu marka ay bilaabato si cadcadaana ayaa loo gelayaa dhanka adeeg bixinta, maxaa xidhan, maxaa furan. Waxaad ogtihiin in aan ku jirnay sanadkii tegey xanuunka COVID-19-ka, iskuulladuna ay xidhnaayeen. Saa darteed marka waxaa loo baahan yahay iskuulladii maadaama la furay, waxbarashadii maxaa xidhan, maxaase furan. Warbixinteenna ayay ka mid noqon doontaa in dugsiyadii la furay iyo inay xidhan yihiin. Sidaa darteed marka dugsiyadii haddii la furayna waa in lasii siyaadiyo, haddii aan la furina sida ugu dhaqsaha badan in lagu furo. Marka maadaama ay warbixinteennii ay inoo bilaabmayso insha Allah haddii ilaa yidhaahdo, waxaan samayn doonaa degmaba degmada ka horeyso inay usii diyaargarowdo.
Waxyaabahaan u baahannahay in qiimayntan aan xoogga ku saarno waxay noqon doonaan arrimaha ay ugu horeeyaan maamulka suuban, oo ay ugu horeysa midnimada hoggaaminta iyo wixii laga qabtay. Waxaan kaloon xoogga ku saari doonaa sare u qaadista iyo tayeynta adeegyada aan bulshada siino. Taa macnaheedu waxa weyaan adeeg bixinadeennu hadday goob caafimaad iyo ku waxbarasho iyo mid biyaba ay yihiin, xaaladda ay ku sugan yihiinna waa in warbixinta si wanaagsan looga dheehan karayo. Waxyaabaha kale ee xoogga lagu saari doono waxaa weeyaan waa xoojinta nabadgelyada iyo sarreynta sharciga iyo halka aan degmo kasta oo ay xaaladdeedu ay marayso. Waxyaabaha kale ee warbixintan u baahan inuu ka dhex muuqdo waxay noqon doonaan xakamaynta cudurka COVID-19-ka, xoojinta ilaha dakhli ee aynu leenahay, shaqo abuurkii sanadii tegey iyo shirkadihii halka ay wax marinayaan.